Sidaan sheegay, waxaa jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple P-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan. Xubnaha ka aamusay xeerkaas in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan cid ka aamustay. 37 wasiir ayaa u codeeyey xeerka in la ansixiyo. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.